Wiilkan wuxuu yiri, xaaskeyga anigoo qaba ayay rag kale Facebooka la sheekaysataa, mar walbana arrintaas ayaa kala hadlay, waana ka celin waayey. Xaaskeyga ma furi karo oo waxay ii dhashay owlaad. Waxaa rabaa, ayuu yiri, qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaa idinla wadaago. Wuxuu yiri wiilkan, gabadhan waxaa isguursanay annagoo dad dhalinyaro ah. Maanta waxaa nahay dad hooyo iyo aabe ah. Si kastoo dhalinyaro aan u nahana, wuxuu yiri, mar haddaa hooyo iyo aabe noqono, waxaa nahay dad ixtiraam leh oo maanta ilmahooda ay tarbiyadooda ayaga ay ku daysanayaan. Wuxuu yiri, xaaskeyga aad ayaa u jeclahay, waa qof iska degan oo iska maskiin ah. Dhan kasta haddaa ka fiiriyo way ka wanaagsan tahay, ma ahan qof xun. Maanta wuxuu dhahay nolosheeda dhanka familkeyga way u wanaagsan tahay, ani ahaanteedana way ii wanaagsan tahay, owlaadeedana way haysataa. Laakiin wuxuu yiri, ayada waxay leedahay dhaqan aad u xun oo aniga ii dhibay ee mar walba ku dhaqanto. Wuxuu yiri wiilkan, aniga waa dhibsaday dhaqamadaas ee mar walba ku dhaqanto, waana dhaqamo aad iyo aad u liito, ninka raggaane dhankaas aana laga marin. Wuxuu yiri, xaaskayga marka hore waxay iska heeday qof iska isticmaasho telefoonada caadiga, aanan isticmaalin taleefon weyn. Wuxuu dhahay, laakiin muddo kadib waxay baratay inay bilowday inay isticmaasho taleefanada waaweyn. Wuxuu dhahay, xaaskayga maalinkay bilaawday inay isticmaasho taleefon weyn ayay waxay bilaawday inay la sheekaysato rag kale. Mar walba waxay Facebooka kala sheekaysataa ama WhatsAppka rag aanan maanta maxaa lahaa ay iyada u banaaneen inay la hadasho, ajnabi ka ah. Mar walba arrintaas isku qabsano, ayuu yiri, xaaskayga waxay igu dhahdaa way dhacday, mar kale ma soo laabanayso. Wuxuu yiri, xaaskayga sidaas anigoo dhib ugu qabo oo qaati ka taagan ayay waxay bilaawday shaqo. Meel ayay ka shaqaynaysa xafiis ah. Xafiiska ay ka shaqaynaysa ragga ay kala shaqaysa, ayuu yiri, markay guriga timaado ayay qoraal kula sheekaysataa. Mar walba waxaa dhahaa, raggaas waa isla shaqaysiin, makuu diidani la hadal, laakiin wixii wada hadal iyo wixii shaqo ah xafiiskiina yaysa soo dhaafin. Nolosheena markaa gurigan timaadid, nimanka aa WhatsAppka kula sheekaysanaysa anigoo ku ag fadhiyo way dhibaysaa, please nigada ayaa ku dhahay. Waxay u dhahdaa, maya, xoogaa shir ayaa leenahay, maxaa lahaayey, lacagteeda oo bisha xoogaa wax iga maqan, lacagta bisha iga soo daahiyaan, arrimahaasaa rabaa inaa kala hadlo. Wuxuu dhahay, aniga aad ayaa u dhibsadaa markaa arka xaaskaygii oo nin kale la hadleyso, la qosleyso, la faraxsan, weliba anigoo ag fadhiyo dhoola cadeynaysa, message qoreyso. Caag ayaa noqdaa, ayuu yiri, aniga dhan waa isbedelaa, madax xanuun zaa'id ayaa dareemaa. Waxay nolosha igu kaliftay, ayuu dhahay, inaa guriga ka baxo, banaanka aad tago. Xaaladaas sidii ayada ugu jirtay heer waxaa gaara, ayuu dhahay, markii dambe inaa barta balwad inaa isticmaalo si ayada xumaatada iyo qaladaadka ay sameynaysa aa isku dhaafiyo. Mar walba aa noqdo qof isdhaafiyo qaladaadkeeda iyo xumaatadeeda. Waxaa bilaabay, ayuu yiri, inaa barto rag asxaab nahay oo balwad leh inaad sameysto, asxaab balwad leh inaad barto, oo mar walba arka ayadoo qoraal qof kula hadlaya ama ayadoo message qoray ama ayadoo nin la sheekaysays, inaa intaa banaanka baxo aa madaxa furto, yiri, aa wax balaayo isku daldalo, aan nolosha dhan baa iska rido, gurigana aa imaado anigoo ayada iyo ilmaha qofna aaba arkaynin, saa u socdo sariirteeda iska seexanayo. Wuxuu dhahay, nolosha sida ugu jiray nolosheeda aad ayay u burburtay, oo shaqadeydii iyo qofka shalay wanaagsanaa, dadka ixtiraami jiray oo dadka muctarif ku dhex ahaa inaa iska bedelo, aa noqdo qof la liida ayay igu kaliftay. Guuldaradaas aa gaaraya waxaa ka dambeysay, ayuu yiri, xaaskeyga. Haddii xaaskeyga qof wanaagsan ahaan lahayd oo dhowrsan, intaas iguma dhacdeen. Teeda kale wuxuu dhahay, waxaa aad u dhibsanaa inaa qof la wadaago ama aa dhaho xaaskeyga ayaa ku arkay iyadoo rag kale la sheekeysanayso ama rag kale la haasaabayso. Ereygaas aad ayuu ii dhibaa, ayuu yiri wiilkan, inaa qof la wadaago, because wuxuu yiri, ragga asxaabta ah wax way isku caayaan, waana lagu xifaaltamaa. Intaa waxaa i dhibaysa, ayuu yiri, beri anigoo rag la kaftamaya ama rag dhex fadhiyo in laigula xifaaltamo. Waa qariyaa, ayuu dhahay. Sida u qarinaya u qarinaya ayaa gudaha ka gubta, ayuu dhahay. Waxaan igu kalifay inaa maanta soo bandhiga ayaa waxay tuhuu yiri in aad daalay sida u qarinayay. Maskaxdeeda wuxuu dhahay aad ayay u yaraatay oo waxaa dareemaa culeys aad u fara badan. Si walbaa balwad u isticmaalo, si walbaa kiniin u cuno, si walbaa cirbad isku duro, ayuu yiri, si aa u iloobo foolxumada guriga iga soo horeyso, haddana waan arkaa mar walba, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, xaaskeyga way isbedeshay markay shaqada bilaawday, interestka shalay ani i siinaysa dhan ima siisa, ayuu dhahay. Maanta shaqadeeda way burburtay, ayuu yiri, oo guriga ayadaa biisho. Biilitaanka guriga ay biilaysa ayay wuxuu isku baday, ayuu yiri, awood aad u fara badan. Laakiin aniga ma daneeyo awoodda ayada ay sheeganaysa iyo kibirka isdareensiinayso, sababtoo ah 24 saac jirkeyga maandooriye ayaa ku jiro, ayuu dhahay, si aanan u dareeminba ayada agteeda iyo qiime iyo aanan u siinin. Mar walba waxaa dareemaa, ayuu dhahay, inaa ahay nin rag ah oo laakiin noloshiisi gabay. Mar walba waxaa isweydiiyaa, maxay tahay noloshaada dhanka ay ka dhiman tahay? Maxaa ku kaliftay qoftan adigoo la joogto oo ninkeeda oo biilanayo oo wax walba siinaya inay nin kala shukaansato? Maxaa ku kalifay mar walba inay rag kale la haasaawdo?
Mar walba wuxuu dhahaa waxa dhibaatada igu ah oo xanuunka aan ku dareemaya waxay tahay, ayuu yiri, sababta u keeni karto. Haddana wuxuu yiri qofna ma weydiin karo oo qof bini'aadan arrinkaas haddaa u sheego aniga ayuu bahdil igu noqonaya. Si aan nafteeda u ilaaliyo, ayuu yiri, aan dadka kale uga qariyaa, aanan u sheegin, ayuu yiri, inay xaaskayga qof xun tahay. Ayada mar walbaa ka waaniya ama aa isku day waxay dhahdaa, ayuu yiri, waa caadi, aniga igu kalsoonow. Haddaa dhanka kala fiiriyana owlaadeeda kama tegi kari oo maanta intaa ayada dalaaqadeeda siiyey ilmihayga kama dhex bixi kari. Ilmahayga aad ayaa u jeclahay, waa ilmihii ugu horreeyay nolosheedu aabii dhaho. Anoo ilmahayga ilaalinayo, ayuu yiri, ilmahayga qalbigoodana ilaalinayo, nin kalena inaysan ilmahayga la hoosgeynin ka ilaalinayo darteeda ayaa ugu dulqaataa, ayuu yiri, ayadoo rag kale la haasaaweyso. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil ka mida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday dhanka commentiga inaa wixii tale ah aa kula wadaagtaan. Si aad muuqaalada kuwan oo kale ay kuusoo gaaraan, nagu soo bir, muuqaalkana like inoo saar.